Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha December waa 20, sanadda 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay dad fara badan oo halis ku ah jiritaanka Somaliland, islamarkaana ka dambeeyey guud ahaan dagaaladii iyo weliba dhibaatooyinka haatan ka taagan qeybo ka mid ah Somaliland. Liiskaasi waxaa kasoo muuqday wasiiro iyo sidoo kale xubno sare oo dowladda Somaliland mar kasoo mid noqday. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo howlgallada ay wadaan sirdoonka Somaliland ee la doonayo in wax badan loogu ogaado arrimaha ka taagan Somaliland, halka ay kasoo bilowdeen iyo cidda ilaa iyo haatan dabada ka riixaysa, iyo xaaladda gobolka Sool oo la sheegay in ay soo gabagaboobi doonto waqti dhow iyo qaabkay usoo gabagaboobi doonto ayaan eegeynaa, iyo weliba in Somaliland ay ku laaban doonto magaalada Laascaanood iyo in kale oo qish weyn xilligan laga helay. Arrimaha soconaya ayaan soo qaadan doonaa ee gobolkaasi Sool xilligan Somaliland ay ka qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo la sheegay in ay Somaliland ku guuleysan karayso haddii shuruudaha ay kasoo wada baxdo, iyo dadka reer Laascaanood qeybo ka mid ah oo haatanba shirar la bilaabay Somaliland iyo halka ay shirarkaasi ka soconayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu u diray dhambaal hambalyo ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi oo mar kale loo doortay jagada madaxtinimada ee waddankaasi Masar, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadashay xiriir dhex mara Masar iyo weliba Somaliland, iyo xilligan waxaa Somaliland iyo Masar ka dhexeeya ee guud ahaanba ay labada mas-uul ama mas-uulkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu diray dhambaalkaasi hambalyada ayaan soo qaadan doonaa, iyo heshiisyo hoose oo la sheegay in Somaliland iyo Masar haatan ay dhex mareen, kuwaasi oo ay Itoobiya xitaa ka xanaaqday, islamarkaana ilaa iyo haatan ay isku dayeyso in ay heshiisyadaasi burburiso. Haddaba heshiisyadan dhex maray Somaliland iyo weliba kuwa weli harsan ee la filayo inay dhex mari doonaan ee Itoobiya ka cadhaysiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo la ogyahay in sirdoonka Somaliland baryahanba ay wadaan howlo kala duwan oo ay doonayaan in ammaanka Somaliland wax badan looga bedelo, islamarkaana meelaha ay qallaasuhu ka taagan yihiin ee Somaliland ay dabagal ku sameeyaan waxyaabaha hurinaya colaadaasi iyo weliba cidda ka dambeysa. Ayaa haatan waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in baadhitaanadii kala duwanaa iyo weliba howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen sirdoonka Somaliland inay kusoo ogaadeen in mas-uuliyiin iyo sidoo kale salaadiin iyo wasiiraba ay qeyb ka yihiin colaadahaasi Somaliland lagu hurinayo, meelo ka midana ilaa iyo haatanba ka soconaya, halka meelo kale oo cusubna la doonayo in haatan laga abuuro ama laga kiciyo. Sirdoonka Somaliland ayaa haatan waxa ay u muuqdaan inay yihiin gacanta midig ee xukuumadda Somaliland haatan dooneysa inay badbaadiso si guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale xilkaasi u hanto, islamarkaana Somaliland looga badbaadiyo inay burburto ama ay guud ahaanba mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay gacanka hadal gaadho arrintoodu. Waxa ay sidoo kale ku hayeen gacanta galka faylka gobolka Sool oo la sheegay in sirdoonka Somaliland ay fureen. Faylka gobolka Sool ayaa la sheegay inuu kasoo bilaabanayo waqtigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jagadaasi loo doortay ilaa iyo xilligii ay Somaliland gacanteeda ka baxday magaaladaasi Laascaanood. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland sirdoonkeedu ay helayaan arrimo kala duwan oo ku aadan dhibaatooyinkii magaaladaasi Laascaanood ka dhacay iyo sidoo kale markii ugu dambeysay ee Somaliland ay gacanta magaaladaasi Laascaanood ka baxday. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaanba sirdoonka Somaliland ay arrimahaasi ama galkaasi gacanta ku hayaan oo ay rabaan in ay wax badan ka ogaadaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba qaabkii magaaladaasi Laascaanood lagu soo galay ee markii dambena Somaliland gacanteeda looga bixiyey. Haddaba haatan waxaa la sheegay in faylka gobolka Sool lagu dhex furay sidoo kale faylal kala duwan oo ay ku jiraan faylalka doorashada iyo guud ahaanba Somaliland ammaankeeda ayaa la sheegay haatan in ay wadaan sirdoonka Somaliland. Waxaa haddaba warar ka soo baxay ay sheegayaan in haatan waxyaabaha ay heleen sirdoonka Somaliland ay ku jiraan sidoo kale liiskaasina ay kasoo muuqdeen xubno sare oo Somaliland mar kasoo noqday wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba cuqaal, salaadiin iyo dad magac kule Somaliland gudaheeda inay arrimahaasi ka shaqeynayaan xilligan oo guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan in Somaliland meelo ka mid ah qallaaso laga abuuro, iyagoo siyaabo kala duwan u fikiraya ama ay Guud ahaan Somaliland wax uga doonayaan. Waxaa qaarkood la sheegay inay Somaliland ka doonayaan madaxtinimo iyo kursi, halka kuwa kalena ay siyaabo kale Somaliland siraheeda iyo weliba arrimaheeda kala duwan ay u gudbinayaan. Waxaana ay isku dayayaan inay guud ahaanba qalalaase ka abuuraan gudaha Somaliland, halka kuwo kalena ay abuurayaan xasilooni darro siyaasadeed, ayaa lagu yidhi wararkaasi kala duwan ee haatan laga helayo sirdoonka Somaliland. Waxaa arrimahaasi oo dhan haatan ay sheegeen in Somaliland sirdoonkeedu ay u kuurgaleen oo ay la xiriireen mas-uuliyiintaasi iyo weliba madaxdaasi la sheegay inay qaarna horey usoo mareen Somaliland, qaarna ay kuraasta ku fadhiyeenba muddadii ay dhibaatooyinkaasi dhacayeen ama guud ahaanba ay qeyb ka ahaayeen qalalaasaha ka dhacay meelo ka mid ah Somaliland. Arrimahaas oo dhan ayay doonayaan in sirdoonka Somaliland ay waxyaabo fara badan ka ogaadaan ama ay banaanka soo dhigaan, waxaana la siiyey awood buuxda oo ku aadan in ay dabageli karaan cid walba oo ay ka shakiyaan, xitaa haddii madaxda ugu sarreysa ee Somaliland uu shakigaasi soo galo in ay guud ahaan albaabka u garaaci karayaan si ay wax uga ogaadaan arrimahaasi, baadhitaanna ay ugu sameeyaan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa haatan waxaa la siiyey awood ka badan tii hore oo loogu talagalay in guud ahaanba ay ku dhisaan dhanka ammaanka ee Somaliland oo bilihii u dambeeyey khalkhal badani laga dareemayay. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ay sheegayaan in xaaladda gobolkaasi Sool laga yaabo in ay dhinaca kale isku rogto, islamarkaana beelihii halkaasi isku hayay bilihii u dambeeyey ku dagaalamayay, beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, ayaa la sheegay inay haatan doonayaan in guud ahaanba ay gaadhaan heshiis nabadeed oo gobolkaasi Sool ka dhaca. Heshiiska nabadeed ayaa la sheegay in uu noqon doono mid u gogol xaadhi karaya in Somaliland guud ahaanba ay heshiis guud la yeelato ama ay dhex maraan Sool iyo dadka halkaasi degan ee dadkaasi reer Sool. Waxaa guud ahaan lasoo sheegayaa in xaaladdu ay isbedeli karayso, doorashooyinka Puntland ay dooneyso inay Somaliland ka faa'iideysato oo ay soo dhaweysato dadka gobolkaasi Sool, gaar ahaana dadka degan magaalada Laascaanood ee beesha Jaamac Siyaad, oo la sheegay inay haatan Somaliland dooneyso inay wadahadallo la gasho, maadaama ay muddo dheer soo wada shaqeynayeen oo ay wax badan iska fahansan yihiin ama iska ogyihiin. Waxa ay sidoo kale qaar ka mid dadka kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ay sheegeen in haddii Puntland lagu biirayo ama Puntland la keeno ajendayaal ku aadan in aanay arrintaasi qaadan doonin oo iyagu magaaladooda ay dib ugu celin doonaan Somaliland, islamarkaana halkaasi ay tahay meesha u dhaantaa marka la eego ama laisbarbar dhigo Puntland iyo Somaliland, haddii maamul gooni ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland aan la helin. Waxaase weli laga rajo qabaa in guud ahaanba ay maamul helaan dadka gobolkaasi Sool, inkasta oo shuruudihii ilaa iyo haatan aynan buuxinin oo shuruudo gaar ah iyaga lagu soo xidhay oo loogu talagalay in guud ahaanba ay halkaasi maamul cusub kaga sameyn karayaan, maadaama ay colaad xoogani ka taagan tahay islamarkaana kala qaybsanaan badan laga dareemayo gobolkaasi Sool. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hordhigtay shuruudihii kala duwanaa ee maamulnimo ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in shuruudihii aynan soo buuxinin oo ay ka mid ahaayeen in xitaa ay helaan codka ama inay kusoo biiraan beesha Warsangeli oo loogu talagalay in maamulkaasi ay qeyb ka noqoto, balse beeshaasi ayaa la sheegay haatan inay ku gacan saydhay in guud ahaanba ay kula biirto maamulkaasi Khaatumo. Isku soo wada duubo, arrimahaas ayaa haatan ka taagan gobolkaasi, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay isbedeli karayso. Waxaana laga dhul sugayaa sida iyo weliba qaabka ay aado ama meesha ay u dhaqaaqdo xaaladda gobolkaasi Sool oo ku xidhan haatan mustaqbalkooda oo dhanna la sheegay inay go-aan ka gaadhi doonto doorashada Puntland oo la filayo in 8da bisha soo socota ay dhici doonto. Haddii xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi ay mar kale fadhiistaan baarlamaanka Puntland, waxay noqonaysaa in weli ay isku dhex milan yihiin labadaasi dhinac, xaaladuna ay noqon karayso mid halisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.